بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Kaftan yar haddaan ku bilaabo, dadka oo maqlaya loo sacbinaya, sacbiskooda aad ugu weynaa. Dhinaca gabdhaha sacbis kama maqla aniga. Marka say iigu sacbiyaan ragga, waxaan leeyahay hal keliya hala guursado. Allah idin barakeeyo. Intaas waa kaftan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, eedan mahadsantiin, isinoosan salaamahay. Mayba siinka salaamay taxiyat alislaam, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, mayba eedanka faraxsanaa oo se zaa'idanka faraxsanaa barnaamijkan oo Guryasama ha abaabuli oo geeka ka dhiyahay Nairobi. Walaalkay Geedi, jazaahu Allahu khayran, dadaal badan, juhdo badan yaa muslimiinta dhatiyo kawada. Waa lan dhallinyaro eh madii ada fiirada wadaadu meeraas, laakiin wadaadnimada qalbigu ma gerla reebada ama kamiis la gaabiya ama amaamo la qaadada ma eh. Marka jazaahu Allahu khayran, lan eediyadan qiimo badanu. Mayba meelo baaqan ku diray dadka afka maayiga ka hadalo. Guryasama dadaal badan oo wada, juhdo badan oo wada, dhalinyaro badan oo murugsanaaytee murugdo ku qaadi, intii la garab surumaya codsada, insha Allahu tacaala. Bacdaha, walaalayaal, culimmadaana joogto runtii aad u qiimo badan, dad igu weyna meesha fadhiyo. Hadda kelimadii muxaadare iyo anigu inaan jeediya maba ahan. Marka waxa maanta loo fadhiya laga hadlaayana waa guur iyo waxa ku tacalluqa. War waxaan u dhimay nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo dhallinyarada la hadlaayo: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waayo halista ka ammaanaysu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah jala jalaaluhuna amarkuuna siiyey maxay tahay? Inaynu garab istaagno dadka guurdoonka ah. Tan labaad, guur la'aantiisa xasillooni ma jirto. Qof aan guursanin inuu xasilo laga sugi maayo. Nimco kastaa ku noolaado, taajir kasta ha ahaado. Haddii Aadam calayhi salaam, nabiyuna Aadam calayhi salaam, wa huwa fi ljanna fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar, uu u baahday in guur uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala feedhiisa ka abuuro Umunaa Xawaa. Waa dareemi kartiin qiimaha ay leedahay gabartu iyo guurka qiimaha uu leeyahay. Hal dardaan ayaa rabaa gabdhaha inaan siiyo oo mahmaah raxweyneed ah, afka maayagaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Inaa fahantiin waan rajaynaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha waxa lagu xulanayo horta waa diin. "Fadfar bidaati diini taribat yadaaka," tan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin raxweyntu waxay u kala qaadeen gabdhaha la qabo guryaha joogo saddex qayb. Tan kowaad may leeray hakiilakata, horta hakata, ireedka hakata. Ma fahanteen hadda? Yaa waan jilcinaa soo maa? Horta hakata waa gabadha zoojkeeda ka soo horkacaysa habeenkii, salaatuleylka ugu kaalmaynayso, maadaama uu daalan yahay, maskiin uu yahay, Ilaahay dartiisa u kaalmaynayso, salaatuleylka ku caawinayso. Horta hakati leeray. Hakiilakata ayadana ma xuma. Hakiilakata waxaa weeyaan tan ninkeeda marka ay dareento inuu dhaqaaqayo oo salaaddii ay soo dhowdahay, reer magaal way la soo kacaysaa, way la fadhisaa. Markaasay waxaa weeyaan isu tanaasulayaan labadooda: musqusha adimaa galaya mise anaa galaya? Ayadana ma xuma. Reedka hakata tan ugu daran taas waa. Marka tan wadaadka madi hakaha salaad tukuda, masaajidka ha ku nagada, hooba ka le'da walaa in dhabana sug guraaso.
Waa tan hurdada aanan ka kacaynin oo ninkeeda ugu kaalmaynin cibaadada. Marka insha Allahu tacaala inaan idin daahiyo ma rabo. Runtii dadkaan igu qiimo badan baan u imid inaan u soo xaadiro, ayakaan ii sharfay oo majaalis Qur'aan igu imaadeen, saas darteedaan u haray waayey, haddana safaraan ahay. Marka waxaan idinka codsanaa jamiican inaan fasax buuxa idinka helo oo insha Allahu tacaala safarkayga aan dhammaystirto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.